Shalay ninkaa waxaa la yidhi waa lagaa qaadaa la yidhi, ani nin oo mataqaanaa Mataan Cabdullaha ah oo waxaa la yidhi waa lagaa qaaday, lagama qaadinaa iri. Gacanta hadday daasho waa gacanta kale inaa waxay mataqaanaa ilaa ay qabataa.
Horta haddii muungaabkii aan ogen daas yahay, waa open to the door, wa fur albaabka waa. Haddaan muungaabkii aan ogen daas yahay, muungaabkii ogen.
Dhammaanba ummadda gobolka Banaadir degan iyo ummadda Soomaaliyeedna sida hambalyada iyo hadda ay soo gaarayeen, sidii anoo laga doortay madaxweyne camal ayaa taleefon ka seexa waayey ilaa lagu doorto, ilaa hadda ma seexan. Hambale hambale waayo, waxaan umalaya 24 saacba 2 sac unbaa ka jiifanayay, inta kale hambalyada ku jiray aa guddoomayay.
Golaha Gogosha Gobolka Banaadir ayaa kulankan ku soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Munaasabadan ayaana ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada beelaha dega Xamar iyo Xamar Daye, kuwa oo si wadajir ah u soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Intaasi kadib waxgaradkii, nabadoonnadii, dhalinyaradii iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa qaatay makarafoonka iyagoo u hambaliyeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Ee lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Salaan kadib, waxaan hambalyo u dirayaa oo aan ugu duceynayaa Ilaahay inuu xilkiisa ku garab galo oo muxuu ahaa mid la mahadiyo Ilaahay ka dhigo. Intaasaan isaga u duceynayaa. Madaxweynihii soo magacaabayna waa mahadsanyaan leeyahay, anoo ku hadlaya gogosha gobolka Banaadir ahna guurtida Soomaaliyeed ee gobolka golaha midnimada ah. Sidaa kadib waxaan leeyahay Muungaab, Soomaalida waxay tidhaahdaa ama aqoon gada ama ugub gado. Marka waa tijaabsiyahay generaalka, waa nin aqoon-yahan maadi iyo diini labadaba ku fiican. Shaqada uu soo qabtay aa la garanayaa. Mar haddii marka dhibaato imaada, waxaa la xasuustaa qofkii ummaddan ka samata bixin lahay, madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay samata bixintii wuu doortay, waana ku mahadsan yahay.
Soomaali gobolkan waa xuduntii Soomaaliya. Adigaa guddoomiyuu ah, adigaa madaxu ah, adaa laguu magacaabo madaxweynaha inta la shaqaysa aday kuu garteen oy kuu magacaabeen. Waxaan u mahad celaynaa marka ciddi ku magacowdana waa u mahad celaynaa. Aragtidan annagu kugu aragnay ay iyaguna kugu arkeen. Ilaahayaa wax tusay, maya qofku wax ma arki karo. Waa kuu mahad celinaynaa, waa kuu mahad celinaynaa. Qabyadu meeshay kuu joogta ka dhammaystiro, waxna ku kordhi, meelaha iftiin la'aantaa iftiin u shid. Ilaahay ayaa magan laha, meelaha iftiinkaana sii adkeey. Waxaan ku leenahay marka saddex walxaata u dadaal, saddex kaleetaniiska diidna waa ku leehay.
Waan ku faraxnay, mudana madaxweyne. Wax badanood magacowdoo la yidhaha madaxweynuhu kama fiirsan waan arki jirnay, laakiin middaan laguma kala raaraco. Aad iyo aad baa loo taageeray, waad la heshay. Aad iyo aad ayaana maaragtay kaaga mahad celinaynaa, ayaan kaaga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, guddoomiyow, waa ku faraxnay magacaabistaadii, waana sugaynay.
Hambalyo, hambalyo. Waxaa bogaadinaa marka hore golaha gogosha gobolka Banaadir, marka labaad oo gogosha oo suurto geliya kulankan. Marka labaad waxaa rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Generaal Muungaab. Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaad tahay haliyey horey u soo shaqeeyey, yaqaanana gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay waxqabad. Gobolka Banaadir xaqiiqada waa meel ballaara, shanta Soomaali ayaa fiirsato. Waxaa loo baahan yahay waxqabad. Dhibaatada dhexdiisa ku jirto iyo dhibaatada lagu haayo qof ka samata bixi kara ayaa muhiim ah. Muungaab waxaan leenahay saddex darajo ayaa Ilaahay siiyey. Waa midda hore ee waa nin sarkaal ciidana, waa marka labaad waa nin datoora, waa marka saddexaad waa nin horay u soo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maanta waa hambalyo. Waxaanu hambalyaynayaa mid ka mid ah guddoomiyaasha hadda lasoo magacaabay, madaxweynaha soo magacaabay, oo nin yaqaano gobolka Banaadir ah, xili loo baahnay kasoo mata bixiyey, kasoo dhibaatada kasoo bixiyey. Hadda ninkii xilligan loo baahnay waay waa Maxamed, waxaa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa nin loo baahan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waa asiibay, waxaan dhihi lahaa waa asiibay xilligii loo baahan inuu asiibay. Waa madaxweynaha wuu ku mahadsan yahay doorashada uu soo doortay Muungaab. Muungaab waa nin aqoon-yahan ah, diintana ku dheereeya, maadigana ku dheereeya, wax walba oo aqoon uu leeyahay. Wuxuu haleeyana uma haleynin kase wax ka noqotay waaye.
Guddoomiyaha ma aha nin cusub, waa nin hore usoo shaqeeyey sida hore loogu dhawaajiyey. Waxaa laga filayo oo laga sugayan waxay tahay, loona soo celiyey inay tahay inuu yahay nin howlkar ah oo ka bixi karo maanta waxyaabaha uu u baahan yahay dalkan. Waxaan ogsoonnahay sideedaba ummadda waxay ku nooshahay waa talo. Qofka mas-uulkan wuxuu ku nool yahay waa talo, bani aadamkan wuxuu ku nool yahay waa talo, meel kastuu ka yimaado. Guddoomiyaha waxaa loogu fadhiyaa maanta waxay tahay Soomaali weyna u fadhiso inuu Muqdisho oo ah caasimaddii dalka, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, oo ah maalin kasta meesha keliya ee dowladnimada laga taageero, dhaqaalaha lagu bixiyo, dib u dhiska dalka loogu shaqeeyo, inuu si hufan ugu shaqeeyo ummadda oo wax u qabto maalin iyo habeen uu soo jeedo. Oo waxaa la rabaa taariikhdan ay u gasho. Alcaaqilu laa yaxtaaju alwasiya, carabta saasay tiraahdaa. Uma baahnid dardaaran, nin waxaa tahay dhammaystiran.
Kusoo dhaweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, hambaliyo, soo dhowow guddoomiyaha cusubow. Madaxda markii ugu horreyso waxa dhacdo markay shaqada qabtaan ama madax noqdaan ama mas-uul noqdaan, qaarna waa la ammaanaa, qaarna waxaa la yidhaahdaa madax fiican ma ahayn. Marka hadda adiga ammaan baa kaa soo horreysay, maadaama markii hore oo guddoomiye noqotay ee ammaantaas kaa soo horreysay, mar labaadna hadda Ilaahay uu noo soo kaa celiyey oo guddoomiye gobolka Banaadir aada noqotay.
Maad waxaa iskale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hambalyo waxa uu hambalyahaa shacabka gobolka Banaadir, ninkay rabeen oo Ilaahay ma aragtay keeni, waa ugu hambalyaha iyukana. Waxaan salaamaa guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Mungaab, waa ku salaami. Shacabkan gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay dhibka in laga saaro. Madaxweynaha wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Mudane Maangaab, waxaa kuu sheegaa qabyaa kuu taali. Hadda ka hor Hurwaay markaa joogtay maraan kula kulugni, intii la gaarin danta, intii la gaarin danta kaa lahayn, intii la gaarinne waa un lagu beddelay.
Intii maaragtay ay qiimo iyo qaayo laheed waa gudubtay, anna waa ku daraa. Ragaa ka hadlay aad wax u fahamsan, caaqilaa ka hadlay, ugaasyaa ka hadlay, kaaba qabiilaha hambalye, intaasoo dhan hambalyadaas waa dirnay. Waxaanu u dirnay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Mar labaadna waxaan u hambalyaynaynaa ninkan sida sharafta leh uu soo magacaabay. Gobolku waa rambasay, wax rambas la yidhaahaa ku dhacay, dad badanaa isu beddelay, meeshaad uga tagtay oo hore ma joogo.
Xasan Maxamed Xuseen, Jenaraal Mungaab, waan soo dhaweyneynaa haddaan nahay gogasha gobolka Banaadir. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyeyneynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee noo dooray midkii aan sugeynay. Bacdi hambalyo, waxaan halkan ugu fadhinaa Jenaraal Mungaab, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxqabadkiisii aan ka sugeynay, waa nin howlkar ah, waa nin aan ku naqaano inuu waddankan wax ka bedeli karo, gaar ahaan caasimadda magaaladan Muqdisho. Waxaan ka sugnaa waa waxtar iyo howl u taalo. Waa aragteen gobolkan Banaadir wax badan uu u baahan yahay. Maxaa la dhahaa, waa waddanka gobolka kaliya lagu soo dego haddana aan la daryeelin. Midkii daryeeli lahay Allah kaa dhigaan leenaha horta Mungaab. Madaxweynaha Soomaaliyana aad uu u mahadsan yahay. Nin dooran maxaa u doorateenaa la yidhi hadda kahor mogta, midkii dooranaya hadda uu noo keena aan ka sugayna.
Bulshada reer gobolka Banaadir ku dhaqan qaybaheeda kala gedisan waxay dhaheen Muqdisho hadday hesho Muungaab hadduu soo naqeeyo maqaamkeedii, oo macnaha loola jeedo maqaamka. Marka macnaha loolama jeedo in golo deegaan ay hesho gobolka Banaadir inuu helo ma aha, inuu nidaamkiisa xuquuqdiisa federal state uu helo ma aha.
Maqaamkaas waxaa ka horeeya in Muqdisho horta ay u aasho ayada ama ay u diyaar garaysan tahay. Marka hore waad aragteen qaybo badan ah in wax laga qabto u baahan oo biyihii ah ama biyaha, waxaan ujeedaa roobabka markay yimaadaan waddooyinka kale waa aragteen waddooyinka waa ciriiri. Xilligan 2025-ta loo sii socda 2026, 27 lama jaan qaadi karto. Marka ayadana waxay u baahan tahay qorshe iyo process dheer iyo dhaqaalo badan. Haddana waxaan leenahay mudan guddoomiye, ayadana bal shaqadeeda gal waa cidnaha ugu gaabsanin. Hadda ka hor ayadoo sharciga oo ay adag tahay in lagu dhaqaaqo ninka u bareeray aduu ahay.
Waxqabadkaagana waa naqaanaa, aqoontaadana waa naqaanaa, cadaaladaadana waa ognahay. Waxaan kaa rabnaa gobolka Banaadir wax badanaa ka jira sida laguu sheegay. Ilaahay ha kuu fududaan leenahay, waanu kuu hambalyaynaynaa, waanu kusoo dhawaynaynaa, garabkaagaana nahay, waanu kula shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Ogashu waxay faraysaa guddoomiye wax badanaa Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose gobolka Banaadir lagu taameeyey in dadka ka soo jeeda shaqo la siiyo. Haddana waxaa moodaa madaxweynaha wuxuu kuu soo magacaabay hal jago oo adiga aa ku fadhiisanayso. Jagooyinka kale waxaad mooddaa in lagu wada fadhiyo. Dadka ku fadhiyana maaha dadka ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo gogasha dadka ku fadhiya oo hadda meeshaan jooga maaha, dad kale waaye. Annagu dadka tir ku dhihi mayne, laakiin waxaad samaynaysaa gogashaan ha naqato meesha fadhigaaga ah ee aad ka ambaqaadayso oo lagaaga arriminayo.
Iyo wixii dheefinaya idinka yaqaanaa. Muungaab waxaa waaye oday anaga naga mid ah, oday dhaqan anaga naga mid, duubabkaas ka mid yahay. Waxaan rajaynaa codka haddaas gaaro fadhigan ku ka fiican oo isagu uu leeyahay isnoo qabto degdeg ah. Waa meeshaan iyo hudka weyn waa soo goon lahay. Waxaan leeyahay dadkiina saacaddiina waa la gaari, salaadiina waa la gaari. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana ku soo dhawaynaynaa wixii shalay aan kaa baranay. Horta haddii muungaabkii aan ogen daas yahay waa open tada dhowr waa fur albaabka waa. Haddaan muungaabkii aan ogen daas yahay muungaabkii ogen.
Shirkana jaraa'id wuxuu u daran yahay golaha gogosha Banaadir. Xubno badan oo runtii halbowle u ah beri ayaa kasoo qayb galay. Tii maanta dadka hadlayay, dad hadla oo hadla meesha ka hadla maanta 50 qofood waa ka badan yihiin. Qof kastoo ka midana waxay kasoo suldaan ama uwaasay ahayd qabaa'ilka Soomaaliya kamid a ayaynay runtii kasoo jeeday ama ay matalaysay. Taasna waxay caddayn u tahay golaha gogosha gobolka Banaadir inay cunsuri ahayn, ay ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin una dhexayso ii cun ii cun iyo walaalkayaa maqan ha yimaado ha yidhaah ha la yeelo. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana inay go'aankaas qaataan, ay ugu horeeyaan madaxweynaha, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta intaba, inay sidii golaha gogosha midnimadii ay muujiyeen iyo gacmaha is qabsadeen oo kale inay muujiyaan. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdana ummadda Soomaaliyeed waxay ay ku farxaan ayaa ka rajaynaynaa dhammaanba hogaamiyaasha Soomaaliyeed, annagoo kala reebayn dhammaantood haddii Ilaah yidhaah. Intaas kadib waxaa salaan diiran hawada u marihaynaa walaalkayn oo aad u naqaano, jenaraal guddoomiye shiiqayni titoorkayni Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa leenahay mudana mar labaad soo dhawaawo.
Tiidaas ninka kasoo baxshay waay. Nasab iyo naasageelna waa loona naqdaa hal yidhi, nasab iyo naasageel waa laguna naqdaa. Ninkaa nasab waay inuu waxqabadkiisa wax laga arkay. Marka saas darkeedaa loogu soo celshay. Xasan waa fikiriyey awal mataqaana xoogaa waa talaan nin qurbaha ardayga kale aqoon 6 bilood oo dhahay arrin kale ma aqaan walxaa baraa kale hadda war waddankaana u dhalatay waxaa kala baraysayiin. Marka waa qaldamay, haddaanse waa la helay. Nin waana hoos taallaa, maha rabnay rorogtaa, waa ku arwaaxsannahay, hambalyaan leenahay Muungaab cawi iyo maal hambalyaan leenahay.
Waxaan u joognaay haddaan nahay gogosha Banaadir inaan hambalyo u dirno guddoomiyaha cusub mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Ammaan waa ammaanan tahay, odayaashii ku ammaanay. Gogosha waxay diyaar kuugu tahay inuu ku soo dhaweyso, kuula shaqeyso habeen iyo maalin, insha Allah. Xuseen Mungaab waxaan kaan filaynaa insha Allahu tacaala biidni Illaah gobolka Banaadir waxay u baahan tahay samanta bixis. Qofkii samanta bixi lahaa in adig noqotidaan kaa rabnaa insha Allahu tacaala biidni Illaah. Waxaa kaloo macnaha kaa rajeeyeynaa tabasha badanaa jirto gobosha gobolka Banaadir, tabasha badanaa jirto. Waxaa jirta musuq ha jiro, qofkii baabi'i lahaa adaan kaa rabnaa. Degmooyinka qaabku u dhisan yihiin 20-ka degmo waa qaab macnaha oo lagu qanacsan yahay ma aha, oo Banaadir, gobolka Banaadir ku qanacsan yahay ma aha.
Ismaaciil Yabro, wararka Somali Cable, Muqdisho.